Anoo Cusmaan Cali Dulaa, ana guddiga reer Jabuuti ee ururka Adeeg Walaagi maanta socdaalka ku maraya dhulkooga. Marka maanta waxaan joognaa waa beertii Gorfala. Marka socdaalkayga dee dhulkii aan ka maraynay ba kamid ahayd. Kolley dee waxaan usoo baxnay waxqabad iyo in aan aragno dadkaygii aan dhex joogno iyo dad maarata inaan dhulkayga aragno. Beeruhuna de waxay kamid yihiin mashaariicda maanta ugu waaweyn ee maaragtay dhulka in laga fuliyo ah ay ku jirto, waayo hadday beera jirin dee nolol ma jirto. Anagu socdaalkayga kolley dee inkastuu guddoomiyihii iga dambeyn doono, waxaan ku maraynay dhul badan oo ay kamid tahay halkan iminkaan joogno. Hadda dhawaanna waan ka bixi doonaa insha Allah. Dhinaca waxbarashada inaan iyadana aan iskoolada marno, wixii agaba ee sana dugsiyeedkan sanadka ciyaalkii gale aan gaadhsiinaynana soo gaadhsiinay. Kolley laba iskoolna waan soo gaadhsiinay. Inta kalena noo hadhana duhurka iyo berritoolaan kala bixin doonaa. Markaa socdaalkaygaasi sidaas buu ahaa, si aan u indha indhayno dhulkaygii, beer noqotaya, iskool noqotaya, dhakhtar noqotaya. Guddida ballaadhan uu hogaaminaya guddoomiyaha usoo baxeen 14-ka xubnood ka kooban, waxa weeyaan inay indha indheeyaan dhulka sidii meeshii xagaldacli ee maaragtay wax looga qaban karo, oon iska maaragtay aan uga tashan karno, oon iskaga arki karno. Marka arrintaa baan usoo baxnay. Markaa socdaalkaygii baan ku guda jirnaa oon maanta halkan dixda Qabri Baxar ku maraynaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya waryahana walaalkayaa ee nala socda, intaasoo dhan isaguna noo dulqaadanaya, maaragtay nala howlgalaya, waxaasoo dhula nala maray. Intaa baan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Suudaan Kush afayeen.
Wallaahi haddaan cabiro dareenkayga, dee kolley walaalaha ka soo hadlaa dee iyaa dee halkaan joogni iyo waxaaba sheegay, anuu aad baan ugu faraxsanahay. Kolba inta aad dhulka waa hooyo, kolba inta aad dhulka la geliyena wuu ku siiyaa, tacabka dhulka inta la geliyo iyo in ka badan ku siiyaa. Marka waxaa dee noo muuqata dhulkeenni xagga beeraha, waliba dadkeenni inaan ka liidanaa muuqata. Taana waxaa keentay dee xaggii beerihiiba walaalaheenna qurba joogta nacam dadaal ay ka geysanayaanna ma arkayno. Oo laba dhinacba haddaa bulshada laga taageero, bulshadu way hore u martaa, xagga waxbarashada iyo xagga maaragtay wax soo saarka dhulka. Marka xaggii wax soo saarkii markaad tidhaahdi dhul sidii Ilaahay ku abuuray uu yahay baan wax ka soo saaray, waa inaad dee dadkii yaqaanay aad deedkeentid, agabka ugu baahnaay oo dhan loo wafiriyo. Marka insha Allah waxaan ku boorinayaa dee walaalaha beeshan u dhashay maaragtay deegaanka qurba jooga dee, amba Jabuuti ha ku noolaadaan, amba Ethiopia, amba ha ku noolaadaan maaragtay adduunka daafihiisa, qurbaha ha ku noolaadaan. Waxaan leeyahay walaalahayow, durdur baan leenahay. Khayraadka dhulkeennu waa daf, dhulkeennu khayraadku wuu dihin yahay. Waxaan u malaynay meelaha uu Ilaahay hadduu Nebi Aadan soo saari lahaa oo garan lahaa buu kamid yahay, aan u malayn dhulkeennu oo dee sidii buu isaga dihin yahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa inaan kasoo wala qayb gallaan, dee innagaa isku boorinayno horta inaan faranba faran u geyno oon dhulka khayraadkiisa kaga soo baxno. Dee buurahaasi waa macdan, waxay la garooraan. Waana inta dhulka nagaga hadhayna dee waxay iyaguna awoodda ay hayaan waxa weye waa difaacun bay u joogaan iminka, difaacun bay u joogaan, halkaa bay soo gaadhsiiyeen. Marka intaasaan kaga bixi anigu baaqa aan u dirayo walaalahay, waana mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku xigsiin.
Bismi illah, alxamdulilah, rasuulillah salaam.
Waa nin walba
Hadalka waxa weeyaan walaalahay, waa soo dhameeyey guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii baa soo dhameeyey. Waxaan ka mid nahay, magacayga Maxamed Mahdi baa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid nahay guddiga la socodka indhaindhaynta ee guddoomiyuhu hogaaminayo, ee ugu horreysa maantana in aan ku soo marno dhulkii Cabdiraxmaan Celeeye. Wallaahi sidaa guddoomiye ay sheegeen ragga walaalahii, waxqabad buu dee dhulku u baahan yahay, hadday beer noqoto, hadday muxuu aha aqoon kale noqo, caafimaad hadday noqoto, hadday waxbarasho noqotoba. Wixii kolkaa rasaltaag ahaa ee feebal ahaana guddiga waxaa indhaindhayn loogu soo diray hadba wixii feebal inay ka keenaan oo ay meesha muxuuha soo qoraan. Marka weli waxaan ku jirnaa socdaalkii indhaindhaynta, kadibna warcelinteedu dee siyaashkii baan ku celinaynaa iyo warbixinadii wixii oon soo qoraal iyo soo muxuuha soo duubnay. Sidaa waxa weeyaan walaalahay, saa baan ugaga baxaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Xasan Cilmi weeyaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Horta shay loogu mahadiyo Ilaahay baa weyn, wax kale waa wax daba socda.
Maanta waxaan ka nimidnay degmada Jabuuti, waa ururka Cabdiraxmaan Cali oo hogaaminaya Muuse. Marka waxaan nimidnay waa degmadii aan u dhalannay ee run tahay. Ilaahay baa mahad leh, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqana waan ugu nimidnay, iyo dad walaalahayoo weji furan iyo gacmo furan nagu soo dhaweeyey. Ilaahayna ha ka jisaad siiyo. Taa takasokow dadka walaalahan beeraha ugu nimidnay, dee rag baa dhameeye, waa inay ragga aan beeraha ugu nimidnay walaalahayana iyaguna dadaalkooga iyaguna muujiyaan, Ilaahayna ay maaragtay la kaashadaan. Waa qurux, waa macduul loo baahan yahay, dadkuna u baahan yahay. Waa labada shay loo baahan yahay, waa iskoolka iyo dhulka waxa ka soo baxay. Wixii ka soo lagu beero baa ka soo baxa. Ilaahay ha nila qabto, Ilaahay baan nii baryaynaa Ilaahay inuu nila qabto. Wax kaste haddaad Ilaahay tala saarato, dee waa Ilaahay kula qabanaya. Marka kalsoonina naftaada siiso. Haddaan kalsooniba nafteydii siin, dee maxaan qaban karaya? Waxba ma qaban karayo. Marka Ilaahay baan nii baryayna Ilahay inuu khayrna siiyo. Walaalihiinna waxay nagu dhaamaan, amba dibad ha joogaan amba dalka ha joogaan, insha Allah iyagana waxaan leenahay dee hambaliyo, waa ku soo dhawaada, waa dalkiinniya, waa inaan aad ka soo qayb gashaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaamo, magacaa ku bilowsaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa walaalkiin Suleymaan Xuseen Are oo ka mid ah guddiga Cabdiraxmaan Ceeleeye adeeg walaal ee Jabuuti. Kormeer maanta aan u nimidnay dhammaan deegaanadii Cabdiraxmaan Ceeleeye, inta aan soo marnay iyo inta noo hadhay iyo intaan haddaan joogno, oo ay ka mid tahay Garbada Dar iyo dooxii Qabri Baxar. Waana sidaa walaalahay soo sheegeenoo waa dhulkii aan ku dhalanay oo xudunteennu taallay, in wax laga qabtana mudan, noona baahan maanta. Waxaan leeyahay insha Allah arrin la helaa, mala la helaa, moora la helaa baa layidhi. Maanta noogu filan dee wakhti badan baan iman, annagoo yar baan dee ka tegnay, annagoo maanta aqlilo oo shaqayno oo aqoon lana waan nimidnay. Insha Allah aragtidu waxbayna siin doontaa, maskaxduna way ka jawaabi doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dibadiyo gudaba inaan warbixin fiican aan ka insha Allah socodkayga dambe aan waxtar intaan ka ballaadhan aan keenno. Maanta waxbarashada unbuu ahaa waxtarka insha Allah aan kusoo talagalnay. Ajendaha labaad insha Allah aan xoogga saari doono in uu beeraha noqdo. Hantida ugu weynan haysano waa dhul. Dhulka intaa leegna in la beero oo la hagaajiyo meeshii biyole fiican insha Allah. Saasaan kaga baxayaanu.
Ku xigsi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Goodaad Aya Xirsi. Waxaan ka mid ahay guddida Cabdiraxmaan Ceeleeye adeeg walaal ee Jabuuti. Waxaa maanta farxadaya aniga inaa degmadii aan ku dhashay aan joogo. Markaan buuraha eego, Odayfuul iyo Cirofeer iyo Waraabakeen iyo buurahay garab ahee, markaan saa u eego dareen gaara ayay igu dhalinayaan. Dee waxa weeye walaalaha dadaalay ee Xasan Ciisiye ka mid yihiin ee dhulkooga usoo laabmay ee hawsha intaa leega ballaaran ee beeraha iyo wax kasta fuliyey, way ku mahadsan yihiin. Annagana kuwii kaalintayna way bannaanayni. Haddaa dee aniga iskaga bilaabo, diyaar baanahay maanta wixii laga bilaabo hadduu Alla yidhaaho. Marka waxa weeye inaan dee wixii xaggii waxbarashada iyo beeraha labadaa horta ayaa u muhiimsane ka caawino dadkiina. Labada u liitaan waa labadaa ayaan odhan lahaa. Waana mahadsantihiin dhammaantiin intan kasoo qayb gashay walaalaha, inkastoo wejiyadooda garanaya qaarkood magacooda ma garanaye. Ilka Madoobi waa kaa. Waan gartay, haa. Aad baad u mahadsantihiin walaalahayow, waa ni garab joognaa baan nileena insha Allah. Wixii dee warbixine celinana dee insha Allah waan isku noqon doonaa hadduu Alla yidhaaho.
Soo qalde wax la gabado gabo oo la sayaa saake.
Iskugu yimid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdillahi Ciga Nageeye. Shucuurteedu aad iyo aad iyo aad bay u sara kacsan tahay. Yari ayaan kaga tegay dhulkan anoo aada u yar. Dixdan Qabri Baxar iyo buurahan walaalkay ka sheekeynayo waxaan oo dhan. Marka dareen aad iyo aad iyo aad loogu yacni ma cabiri karayo run ahaantii. Shalay Saalax Cali Duulay guri waan soconayaayo wuu naga hallaabay. Kolkii lagu qabsadayna wuxuu yidhi ninkan baanu sheegay. Anna waxaan ku idhi ninkaad wax u sheegaysa meeshaba ma joogo. Baaska dareen baan ku dhoofay, ma ogtahay.
Marka aad iyo aad baan wallahi u faraxsanahay, waxaanan diyaar u ahay inaan, maxaan ku rahdaa, wixii waxqabad la sameynayo iyo wixii wanaag la qabanayoba inaan qayb ka noqdo, halkana aan kusoo dambeeyo insha Allahu tacaala nolosheeda dambe. Aad iyo aadna waan u faraxsanahay, intaa baan kaga baxaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Maxamed Khayre Jaamac. Walaalaha wafdiga ayaan ka mid ahay. Sida ururka horta ka muuqata, magaca ururka sida ka muuqata, horta ururku waa samafal. Waxaan u soconaana wax kale maaha, sidii aan wixii aan karno ummadda iyo dalka ula qaban lahayn dadka ku nool. Markaa sidaa daraaddeed anaga waan ku tala jirna, waan wadnaa, waxaan qaban karayno waan qabanaynaa. Walaalahana de waxaan leenahay de inigu de horta inigu tii horta waxay ka go'daa, waxaa la yidhi taladu qof kale, waxaa la yidhi tollo arrin nin lina u galgashaa galgashaa tollo weerkiya, tala nin la u galgashaa tollo weerkiya baa la yidhi. Annagu waxaan qaban karno in warbixin iyo wixii aan tebin karno, adeecad hadday tahay iyo hadday tahay rapport hadday tahay iyo noocay doontaba ha ahaatee, wixii annagu karaankayaga waan tabinaynaa. Waana salaamantihiin de. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullah.
Gudoomiye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Horta waxaan wada salaamayaa walaalaha halkan nagu soo dhoweeyey ee beeraleyda ka mid ah, guddida beeraleyda dooxa Qabri Baxar.
Magacaaga?
Magacaygoo ah, anigoo ah magacaygu Muuse Axmed Cismaan, guddoomiyaha guddiga Cabdiraxmaan Ceeleye Jabuuti hogaaminaya ee samafalka maanta u socda. Waxa weeyaan walaalahayo, waad mahadsantihiin. Horta waan iga mahadnaqaynaa intaadna soo dhaweyseen, intaad mataqaanaayay aad fadhigan aan hadda wadno aad nala qabateen ilaa xalay, intaad mataqaanaayay gogoshaad noo dhigteen, aad baad ugu mahadsantihiin reer Garbadadar. Waxa weeyaan waa sidaa laynii sheegayo, waxaan nahay guddi urur samafalah oo ka mid a beesha, waxaana ka soconnaa uu fadhigiisu yahay Jabuuti. Ururka waxaa la yidhaha magaciisa Adeeg Walaal. Waanan isku xidhannahay ku qurba jooga iyo ku mataqaanaayay qolqol joogaba. Kolka maanta in waxa aan samafalka kale oo noogu jira abaabul inaan isku xidhnaana ah, meeshaan tagnaba inaan ka samayno guddi nagu xidhan oon lambaradooda haysanno, lambaradayadana u dhiibno. Laba nin, saddex nin intaad heshiin inaad mataqaanaa imikada noo magacoodiin baan u baahannahay oon nigula soo xidhiidhno, si waxqabadkii halkan iyo halkaa ay iskugu xidhnaadaan, si wixii jira halkaa kolkaan u baahannahay intaan soo debalaasayn lahayn aan ininka inii soo wakiilanoo niga soo weydiino wax halkaa maxaabaa jiraa laleeyahay, maxaad aad iniguna warbixintana soo siisin. Taasi waa mid ogeysiisoon inii sheegaya walaalaha guddiga beeraleyda ee Qabri Baxar. Waxaa kale oo aan mataqaanaayay ka hadlaynaa beerta waka waa lainii sheegay, dhulku waynigaa arkaya, inkastuu waktigii deed la beerayay joogo, waktigii uu baxayay una joogin. Waad noo warranteenoo waxaad tidhaaheen weli dhulkay ku jirtaa, waktigay soo baxaysay maaha, istoorkay ku jirtaa baad tidhaaheen. Kolkaa waxaa loo baahan yahay iniguna dadaalka inaad dheeraysiin, annaguna waa ni garab joognaa wixii dadaalka yagaa. Dee bal boosaha yagiina ragga yagaa maanta yimidena balaasyada iyadii horta iska diyaarisiin, bal kuwa kale ha dambeeyaane, yaan niga sugaynaa insha Allahu, waana ni garab joognaa. Dee socdaalka iyaguna waa saa lainii sheegay, waxaan kasoo bilownay xeebaha Karuure ilaa waayo iminka waxaan siinay samafalkii yaraa ciyaalka buugaanta iyo shandadihii iyo mataqaanaaye dhowr iskool, inkastoona wada gaadhsiin karayn. Dee waqtiba midba waqti baan u qabanoo, waqtigan waxaan siinay Karuure, Osoli, xalay waana garbada kusoo hoynay fardaha, saa baan usii soconaynaa. Oo maanta waxaan ku tala jirnaa inaan halkii mataqaanaaye Xoog Faras sidaa ilaa Xuseen halka aan kasii wareegna, haddii Ilaahay yidhaaho oo nafta hayno, Ilaahayna nagu nabad nagu geeyo. Waxa aan dee isku ognahay wada shaqayn, waxaan isku ognahay is ogaal, waxaan isku ognahay midnimo, waxaan isku ognahay niyad wanaagsan oo meeshaan joognaba aan isku ogaano haddii Ilaahay yidhaaho. Annaga halka yaga nagu talagala walaalahayow, walaalnimada aan la soconno oo aan mataqaanaa leexleexad lahayn, waxaan nila qaban karayna inaan nila qabanno. Innagana waxaan niga rabnaa taatuleeg mooraalkiina aad keentiin. Dee waxaa la yidhi mala la helaa mooral la helaaye, Taladii hawr halkaabay wax jiraan, waxaan ka qaban war beer. Waqtigan waa waqtigii beeraha, war waqtigan waa waqtigii mataqaanaaye, waayo maanta waa laga tegey xoolo dhaqato. Awal xoolaa dhaqan jireen awowayaasheen iyo aabayaasheen saan ku ogay, laakiin maanta waqti baa yimiday, xoolihii waa dhammaadeen. Hadda waxaa la dhaqaya la beerayo waa dad, waa ubadkeenna sidii tacliin loo gelin lahaa, waa sidii dhulkan looga soo bixi lahaa macdabta ku jirta dhulkeenna. Waad arkaysiin halkaa ilaa halka durdurkaa iska socda. Haddaan ka faa'iidaysan weyno dee iska socdaan, waa biyo Ilaahay noo keenay. Ilahayna wuxuu inoogu keenay bini aadamku u keeno inay ka faa'iidaystaan. Kolkaas saan uga faa'iidaysan lahayn inaan gacmaha isku qabsanno, inaan midnimo ku muujinno, inaan niyad wanaagsan ku muujinno, inaan mataqaanaayay isku talagalna ku muujinno, insha Allahu haddii Ilaahay yidhaa. Innagana waxaan niga rabnaa taa, annaguna halkayaga ballantaa baan nii qaadaynaa, xidhiidhkaana waan wada lahaanaynaa, sidaana waan isku ogaanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga waxaa la yidhaha Aadan Cabdi Xuseen, waxaana ku magac dheerahay Ilka Madoobe.
Haye.
Waxaa halkana waa beerta loo yaqaano Gorfalla. Waxa weeyaan dhulkan waxaa soo gaadhay burbur badan, hadday daad guud ay tahay iyo daad dooxa kaga yimaada, hadday too caddaankaa cad imanka indhihiina aad arkaysiin uu ku yimaado oo dhulkii dhulbeereedkii bi'iyey. Markaa xitaa kiinaalkii caadiga ahaa biyuhu soo marayaan sibirka ahaa wuu burburay isaga laftiisu. Marka waxa weeyaan dhibaato badan baa jirta, iyo geel la yidhaha garan waa oo iminka inii muuqda qaar guban iyo oo dabmaray iyo kuwa madmadowba. Waxaa jira caqabad badan oo dhibaato ahoo kolley muuqata. Dhulku isagu waxa uu soo saarayaa oo iminka timirtaa inii muuqatay sanadka midho badan bay baxday ya ha iyo cambalaf ba ideelkaba dee waxaa geedaha midmadooyinka cuurani waa cambalaf iyo kuwo badan oo iminka dacal ka baxayaba. Khayraadka dhulku wuu badan yahay. Waxaase jira sidii loo soo laabmay dhulkii weli waa la qabsan kari laayahay, oo waayo iminka dhulkan waxaa ka soo wada go'an boholo aad arkaysiin halkan oo jeexjeex waxay noqdeen boholo. Haa, daadkii buurtaa soo jaray. Waxaa jira beero waaweyn oo iminka dacalka nagaxoo Garba Daro loo yaqaano oo kiinaarkeedii beertii hore way bacday, way tagtay. Markaa waxaa hadhay dhul gelligii sare ee magaranaysaa dee daadka ka baxsanaa. Waxaa jirta saaqiyad halkaa laga soo bilaabay, waxay dhisan tahay ilaa 1 mitir iyo badh amba 2 mitir ayay korka u dhisan tahay. Awood xoog lay rabtaa. Intaa kaabad qarax baa lasoo dhisay, waxay rabtaa haddana dhis kaloo laga sii sameeyo. Waa dhul ilaa 5 kilomitir ah dherarkiisu, baaciisuna ilaa 2 kilomitir uu yahay. Waa dhul baaxadi badan oo ku xeeran magaalada.
Dhismahaasi markaa muxuu faa'iideynaya?
Dhismahaasi kiinalkan biyuhu qaadi doonaa, waa kinaal biyaha qaadi doonaa, wuxuuna u baahan yahay kharashaad badan iyo xoog badan buu u baahan yahay. Haa.
Kinaalku markaa waa kan gacantaad ku samaysay?
Waa kan Waa kaasoo iminka dee laga soo dhigayo kaabad qarax, dhagax la kicinayo si uu dhulka u dul maro.
ahaa sibirka.
Markaa dhul badan oo caynkaasaa jira oo beeraha oo xitaa dhul baadiyaha duxaa kale ku yaalla oo la maxay hayday dee qaar awooddii ceelkii lagu soo saarayay, haddii ceelkii la qodana wuu dumayaa. Markaa wuxuu baahanayaa riimankii biyaha ka dhabaya ciidda. Kolley waxaan warbixin haynaa waa sidaas. Waxaana ugu sii dhib badan iminka halkaa inoo muuqata, iminka baxra sacabkaasi ka muuqdo, waa beerta la odhan jiray Garbadadar oo iminka meeshaa galligahe inoo muuqata ayuu kinaalkan sheegayo korkan ka maraya, buurtaa garhkeedu ka baxayaa. Ha, insha Allahu wixii dhib muuqataa iminka waa daadka, daadka kale ee gelliga buurta ka imanaya, kinaalkaasoo isaguna u baahan in la sameeyo sibir loo sameeyo iyo kuwii horoo la dayactiro. Ha, asalaamu calaykum. Intaasaan haynaa wax warbixina, waana waxaad indhahoydna arkaysiin.
Kaalmeeyey siduu qaadirkeen sheegay, qof walaalki kaalmeeyey Allah toogadi qumiya. Ruuxa qaran dhan taageera bal qiyaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa magacaygu waa Xasan Ciise Cabdilaahi, ka mid ah waxa weeyaan guddiga beerta mashruucan Gorfallah. Waxaan imiday halkan Garbadadar. Anigu waxaan ahay dadkii ku dhashay Garbadadar. Kadib markii dagaalkii sokeeye ka dhacayna ka qaxay, dabeedna Jabuuti wax ku soo bartay. Waxaan ku soo noqday 2004-tii. Waxaan halkan ka bilaabay dadaal dambe, insha Allah. Waxaan ka waday waxbarashada dhowr sano ka shaqeeyey. Waxaa kaloon ka soo shaqeeyey mataqaanaa dowladaha hoose, gudoomiye ku-xigeenka degmadan ahaa 4 sano. Waxaan kaloon intaa ka shaqeynayay beertan mashruucan. Anugu markii hore ma aaminsanayn in lacag laga heli karo ama kharash kaa soo gali karo beeraha. Hadda laakiin markii aan tijaabiyeen, aan ku dadaaleen mashruucan lacaga geliyey, waxaa ii soo baxday in mataqaanaa imika Ramadaankii u dambeeyey oo kale lacag 3,500,000 aan gashay. Waxaa noo soo baxday lacag ilaa 15 milyan aa nooga soo baxday, aniga iyo saaxiibkay Aadan Cabdi Xuseen, Aadan Madoobe loo yaqaano. Marka iminka hadda waxaan aaminay in beeraha wax soo saar badan oo ay leeyihiin, isla markaana wixii la geliyo wax ka badan ay soo saarayaan. Waxaa kaloon sameeyey geedweyntan oo Ilaahay naga caawiyey, geedweyntan inaan ceel u sameeyo, oo ceelkan soo aragtay aan u sameeyey, dabadeedna ayna cidna iga caawin ceelkaas, anu kelidayey aan ku dadaalay. Waxaa kale geedweyntaas waxay dhan tahay ilaa dhowr iyo 50 geed oo cambe iyo saytuuna. Isla markaana waxaan ku tali jiraa inaan ku daro ilaa mataqaanaa 40 geed oo kale oo liin macaana, insha Allahu. Taas baan aaminsanahay. Iminka carrada waan aaminsanahay in ay soo saarayso.
Labada jin midba goorma xumaadeen?
Abajaadkiiba qabo. Labadaa jin way xumaadeen.
Waktigii
Ma lama helayo biyo haddii aan waktigii roobkaasi uu jiro ayayna jireen wax maxay ahayd haba yaraatee biyaho.
Jiinkaas goorma way ka xumaadeen?
Ijiinkaasi wakti horuu xumaaday. Waxaa boobta ayuu ka bixiyey isagoo de wax kharashaada lagu sameeyana loo hayay. Haa, waxaan annagu u baahannahay in lanaga caawiyo ijiinadaas, waayo wakaa soolartii markuu roob yimaado wax biyoho ka imaanaya ma jirto, magaaladii waa bilaabiyaa noqonaysaa. Marka waxaan u baahannahay inay wasaaradda biyuhu iyo wasiirka maxay ahayd wasaaradduba in ay si deg dega nooga caawiyaan matooradaas.
Kuwa nolosha qiimeeya, danta guud qadarinaya, kuwa nolosha qiimeeya, danta guud qadarinaya, daralana u qabanaya. Qarka hawshu kaga beegma ee bixiya qaranka. Kuwa nolosha qiimeeya, danta guud qadarinaya, kuwa nolosha qiimeeya, danta guud qadarinaya, daralana u qabanaya. Qarka hawshu